Dowladaha Somaliland iyo Ingiriiska ayaa ka wada hadlay khilaafka doorashooyinka Somaliland iyo dagaalka daba dheeraaday ee ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay faafisay madaxtooyada Somaliland, kulan habka maqalka iyo muuqaalka ay ku yeesheen madaxweynaha Somaliland oo weheliyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda UK ayaa waxay kaga wada hadleen xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascanood. Waxayna madaxtooyadu sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wasiirka uga xog warramay xaaladda Laascanood iyo halka ay xukuumaddu ka taagan tahay sidii xal nabadeed oo waare looga gaadhi lahaa dagaalka halkaasi ka socda, isagoona sheegay inay xukuumaddu ay mar walba diyaar u tahay sida ay marar hore ka dhawaajisay. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray inay xukuumad ahaan diyaar u yihiin sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa dagaalka Laascanood, balse waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu caqabad ku yahay xal u raadinta dagaalka Laascanood, islamarkaana uu hurinayo dagaalka, loona baahan yahay inay beesha caalamka ku amarto inay Puntland ciidamadeeda kala baxdo xuduudda Somaliland iyo Laascanood. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku wargeliyey wasiiru dowlaha in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee Laascanood soo buuxdhaafiyey ay ujeeddadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed, taasoo saamayn doonta waddamo kale oo ku yaalla qaaradda Afrika. Wuxuuna intaasi ku daray inay Somaliland ka go'an tahay inay difaacdo dalkeeda iyo xuduudaheeda sida waddamada kale ee adduunka ay waajibka ugu tahay inay difaacdaan xuduudahooda. Dhinaca kale, waxay madaxweynaha iyo wasiiru dowluhu ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, isagoona madaxweynuhu wasiiru dowlaha uga warbixiyey howlaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadkani. Wuxuuna sheegay inay xukuumadda hore u diyaarisay wixii kharashaad ahaa ee kaga aadanaa doorashooyinka, islamarkaana ay hadda diyaarisay kharashkii lagu qaybin lahaa kaadharka codbixiyaasha oo sida la filayo bisha Juun horraanteeda ay qaybin doonaan komishanka doorashooyinka qaranku, isagoona hoosta ka xariiqay inay xukuumad ahaan ka go'an tahay qabashada doorashada ururada ee lagu gaadhayo xisbiyo qaran, sida lagu daabacay war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Dhanka kale, wasiir dowlaha horumarinta caalamiga iyo Afrika ee dowladda UK, Master Andrew Mitchell, ayaa sheegay inay dowladda Ingiriiska ka go'an tahay inay Somaliland kala shaqayso doorashooyinka iyo xal u helidda dagaalka Laascanood. Intii kulankaasi uu socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga dhinacyada maalgashiga ee Somaliland iyo dowladda Ingiriiska iyo sidii looga wada shaqayn lahaa. Kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wasiiru dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda UK ayaa ku soo beegmaya xilli ay taagan tahay khilaafka la xidhiidha kala horraysiinta doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada iyo weliba sidoo kale xal u helidda dagaalka Laascanood oo ay weli socoto waawaanta lagu doonayo in lagu soo afjaro. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.